Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay qiimeynta hantida ku burburtay dabkii saacadaha badan qaatay ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey khasaaraha hordhaca ah ee ka dhashay dabkaas. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ahaa guddiga ayaa sheegay inay xog ururin iyo qiimeyn lagu ogaanayo khasaaraha hordhaca ah ee gaaray dadkan uu gaarayo 1.5 ilaa iyo 2 milyan oo doolarka Mareykanka oo suuqa taalay. Sidoo kale waxa uu sheegay in khasaaraha intaas ka badan karo, hase yeeshee ay weli wadaan qiimeyn kale oo lagu ogaanayo khasaaraha rasmiga ah, maadaama suuqa uu yahay mid weyn oo ay taalay hanti badan oo ay leeyihiin shacabka Somaliland. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in maalinta 5ta bishan oo ku beegan maalinta Talaadada suuqa magaalada Hargeysa ee gubtay laga sameyn doono howlo nadaafadeed, inta ka horeysana dadka ay weli hantidooda taalla kala baxayaan.
Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxaan bi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaalida iyo caalamka ayaa aada uga xumaaday dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyaga oo sheegay in ay dhibka la qaybsanayaan shacabka Somaliland. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.